Kulul ayaa ka dhex qaraxday gudaha Maraykanka kadib markii hadalla Ilhaan Cumar ka tiri dilkii siyaasiga midigta fog ka tirsanaa ee Charlie Kirk. Ilhaan oo ka hadlaysa goob dadku ay isugu yimaadaan ayaa tiri kuwa isku dayay inay taariikh u sameeyaan ninkani ku caanbaxay faafinta nacaybka dadka waa beenlooweyn.
Waa hagaag, hadda soo dhawaada bulshada ka laga bari muuqaalka sheergareeya leegareeya meel dheerna inoo gaadhsiiya. Hadalkii ay jeedisay Ilhaan Cumar waxa uu ka xanaajiyey siyaasiyiin badan oo jamhuuriga ah. Siyaasiyiintaasi waxaana ay sheegeen in Ilhaan Cumar wax xushmad ah iyo hadallo aan ku habboonayn madaxweynaha Maraykanka inay huwisay oo aanay u qalmin inay kasii mid ahaato golaha baarlamaanka. Hadda eeg, haddaba arrintan maaha markii koowaad ama markii labaad ee Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Maraykanka miidiyaha ay hadallo isku mariyaan ama ay miidiyaha warkoodu uu soo gaadho. Waa markii labaad weeyi, 2023kii bay ahayd haddii aanan qaldanayn. Haddaba Soomaaliyey, runtiin isku sheegaynaa, runtu dadka way ka naxisaa laakiin ma disho. Runtiin isku sheegi doonaa. Muuqaalka waad inoo leegaranaysaan, waad inoo sheer garanaysaan, meel dheerna waad inoo gaadhsiinaysaan. Sii daa.
Hadalkaasi wuxuu si degdega uga careysiiyey siyaasiyiin badan oo jamhuuri ah, kuwaas oo ku eedeeyay xildhibaanadan inaysan muujin xushmad xilligan. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa fursad ka dhigtay arrintaasi si uu u weeraro Ilhaan Cumar. Trump wuxuu si jees-jeesha isagoo diyaarad saaran uu kaga soo laabtay Ingiriiska ku yiri in dalka Soomaaliya ay ka jirta xaalad burbur ah, maamul xumo, faqri daba dheeraaday, gaajo, argagixiso, burcabadeednimo, tobanaan kun oo sano oo dagaal sokeeye ah, musuq maasuq iyo rabshado aan dhammaan. Wuxuu xusay in 70% shacabka Soomaaliya ku nool ay yihiin faqri aada u daran, islamarkaasina ay jirto cuna yari baahsan oo dadkaasi ku habsatay. Trump wuxuu intaasi ku daray inaysan ahayn in Ilhaan Cumar iyaga ooga sheekayso.
Ii yara kaadiyo, muxuu yidhi? Cuna dari baahi ay hayso Soomaali baa baahan, dhereg bay isku diraan, dibra dhaxsi baan isku laynaa, ha bababa reer hebel qoryaha bababa dhereg baan meelaan marna laan ya in ceebta intaa leg iyo aflagadada intaa leg ay timaado. Dadkeenu markii waxay la boodeen Donald Trump ee dhalay Donald Trump loobaatay Donald Trump, markii cayba la boodeen. Laakiin waxa qurux badan, war waxaan idinku dhacaya ama ninkani waxaan uu sheegayo yaa sababay, sababteeda yaa iska leh. Taasaa horta muhiimaddu ay tahay, waanaan idinla wadaagi doonaa. Aynu ku soconna haye.
Sidii dalkooda Maraykanka ay u maamuli lahaayeen, taasi ay og yihiin Maraykan ahaan. Ugu dambeyntu wuxuu ugu baaqay in Ilhaan Cumar laga eriyo baarlamaanka, isagoo ku celceliyey hadallo uu hore u yiri oo ahaa in Soomaaliyaba aysan madaxweyne lahayn. Doodani maaha mid cusub oo ku saabsan Ilhaan. Muddooyinkii dambe Ilhaan waxay noqotay bartilmaameed joogto ah. Waxaa lala beegsanaya cunsuriyad salka ku haysa islaam nacayb, hadallo si khaldan loo turjumay si siyaasad ahaan loogu adeegsado iyo ololo been abuuro oo lagu abuuraya nacayb laga faafiyey baraha bulshada. Waxaa sidoo kale soo noqnoqda isku dayo la doonaya in xilka lagaga qaado ama laga saaro guddiga baarlamaanka ee Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ah haweeney Muslim Soomaali ah kana soo baxday dagaal sokeeye ayaa markasta loogu yeeraa inay ka noqoto hadalkeeda, taasi oo dood badani dhalisay.
Haddaba arrintani dhalinyaro badan iyo dad badan bay horta ka xanaajisay. Waa arkii Xuseen Oji, inan tayada noo daa, noo daa inan tayada.
Noo daa gabadha Turaamo, Turaamo gabadha noo daa. Balow ku degtay cajuus yow, cajuus ku dhalay, gabadha noo daa. Daa gabadha, maxaa ku daba dhigay? 80kii baad kor u dhaaftay, mi Ilhaan baa kula eg? Waan is iloobay, war ma majeerteen bay ahayd? Isoo celiye, isoo celiye, isoo celiye, isoo celiye. Dhiigga, dhiigga ay dafay, dhiigga Soomaalinimo ay dafay. Inay majeerteen tahay gadaal baan ka ogaaday. Kala wareeji, kala wareeji buu yidhi, xaggay geeya.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddaad aragtaan dowlad caayaysa dal iyo dad jira qiyamkooda iyo sharaftooda aflagaadaynaysa, caayadaas waa laba: ama waa la caayaya ama run baa laga sheegaya. Donald Trump ma run buu inoo sheegay oo wuxuu inantaa ku dhaleecaynayay meeshii kasoo jirto run buu ka sheegay, mise been buu inaga sheegay? In inala caayo, inala aflagaadeeyo, Soomaalinimo la caayo, dowladnimo la caayo, madaxda la caayo, shacabka iyo bulshadana lagu sheego dad baahan oo baahi hayso oo qunaajo qawracda oo qunaajada qawracanaya lagu sheego, waxaa sababay siyaasiyiinteena. Ama siyaasiyiinta adduunku waxay ilaaliyaan sharaftooda, waxay ilaaliyaan sharafta dalkooda si ay u badbaado sharafta qiyamka ummadda ay hogaaminayaan. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu eegaa dhuunigiisa, wuxuu eegaa jeebkiisa, wuxuu eegaa dantiisa, dalka iyo dadka midna uma turo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa ta keentay in meel walba badidoodu ay ka noqdaan meelo ay ka dawarsadaan. Tusaalahan siinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Markii uu joogay Kenya, beesha caalamka iyo ciddii hor fadhiday iyo safaaradihii la joogayba wuxuu ku yidhi: annagu ma dawarsanayno, idima baryayno, nacaawiya idima lihiin, waxbaanu leenahay, dhul baanu leenahay qaniya, amni baanu leenahay, beerba beeraan, dhul beereedyaanu leenahay, xoolaanu leenahay, dhaqaalaha intaa leeg baanu leenahay, cadceed baanu leenahay, solar laga dhalin karo, intaasaanu haysanay. Waxaan u baahannahay isi aan ku siiye, waxaan u baahannahay dalal nimcadeeda ka faa'iidaysta, annaguna aan uga faa'iidaysano. Gacanta isweydaarsanna abti kan macnaha halka iyo kuwa badan oo hamiyadimle Ilaahay haynaga qabte ay doonayaan inay koomba adduunyada la yaacaan, nacaawiya, amniga naga caawiya, cashuurta ummadda inta ku filnaan weyday oo tii ganacsadu ku filnaan weyday ba waxay doonayaan inay tii adduunkana ay dawarsi ugu tagaan, ayagoo siyaasi inoo sheeganaya oo magacii Soomaalinimo sita oo magac dowladeed sita oo qiyamkaagi sita. Soomaalina waxba iskuma ogolaa. Maalintii madaxweynaha Maraykanka ay kasoo baxday informationka Somaliland, way u soo hanqaltaagayaan, way ictiraafsanayaan. Dad Soomaaliyeed waxay idhahdeen: dhimo, naftu kaa baxday, casarka ha gaadhin, beri ha gaadhin, Donald Trump. Taas waxay ku caddaynaysaa in ummadda Soomaaliyeed inkastoo ood wadaagayihiin aanay ka kale aanay waxba u ogoleyn, waxba iskuma ogola, sharaftooduna ma ilaashanayaan, ayaga laftigooduna waxba iskuma quudhaan. Taasna waa ta keentay in cid waliba ay nacaydo, cid waliba ay naaflagaadayso, waayo waxaynu nahay dad midba midka kale oo lugta haysto. Jabuuti baan la ogolayn inay dhaqaaqdo, Somaliland baan la ogolayn inay dhaqaaqdo, Soomaaliyana la ogolayn inay dhaqaaqdo, Puntland baan la ogolayn inay dhaqaaqdo, Jigjigaan la ogolayn inay dhaqaaqdo, shaksiga Soomaaliga ee caadiga ah baan la ogolayn inuu dhaqaaqo oo uu yar nuuxsado. Intaaba waxaan saa u leeyahay waxa weeye innaga ayaa cadow isku ahe, cid cadow inaguma aha. Waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiro hee guul ma gaadho. Soomaalidu intay igu geed iskugu jiraan, adduunyada iyo caalamka kalena wax kale kuga caayi maaya. Soomaaliyagaa hubka isku sita, midka amaan yar iyo nabadgelyo yar samaystana waxaa loo tashadaa sidii looga burburin lahaa. Shacabka meel nabad yar ku degana waxaa lagu tashtaa sidii loo barakicin lahaa. Ka meel yaroo hantiyo wanaagsan deganna waxaa lagu fikiraa sidii loo rari lahaa. Eeg hadda siyaasigu tiisaasunbuu eegtaa. Marka waxa weeye Ilhaan iyadu way ku dhiiratay, golo baarlamaanna way u taallaa warkeedu. Mooshinkaasna wuxuu noqon doonaa ama mid lagu guulaysto ama mid lagu guuldaraysto. Laakiin Ilhaan ilaa hadda waxay diidan tahay inay raaligelin ka bixiso hadalkii madaxweynaha Maraykanka iyo xukuumadda jamhuuriga ah ay dusha ugu riday. Madaxweynaha Maraykankuna maruu Ingiriiska ka yimi ayaa waxa uu sheegay in ay Ilhaan Cumar iyadoo dal iyo dad burburay kasoo jeeda ayay doonaysaa annaga sharciga inayna barto, annagoo dowlad Maraykana ah oo dad sharci le ah oo quwaddii adduunka ah, miyay annaga ina yaro Soomaaliyada oo dal burburtay kasoo jeeda doonaysa inay odaygani ma xishoodo? Odaygani waa ciyaal suuq, hadduu hadlo af kala furto Ilaahay mooy bini aadan kaama reebayo. Marka waxba yaynaan Donald Trump ku yaacine, waxa weeye qof waliba dib ha u eego siyaasigaaga weeye. Ka ku muunad xumanaya waa siyaasigaaga, ka ku burburinaya waa siyaasigaaga, kaan waxba ku ogolayn waa siyaasigaaga, ka dalkaaga burburiya waa siyaasigaaga, ka adduunka iyo caalamka kale magac xumada kuu gaadhsiiyana waa siyaasigaaga. Way taaw simbal runta saa aynu ogaano. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel horta inoo gaadhsiiya, fogeeya dhiigu biyo maaha aad barateene, muuqaalkan fogeeya oo meel dheer sidaa uga tuura.